Sideedana mucaaradku waa laba, waa la wada yaqaanaa. Midna waa mid wax dumiya, midna waa mid wax toosiya. Mucaarad wax toosiya ayaa meeshaan isku helay. Doodii halka ka dhacday, mudane madaxweyne, waxay caddaysay in Soomaalidu xor tahay, ra'yigeedan dhiibi karta, dowladdan aan laga baqayn. Waxaan kaa codsanayna, adaa dalka madaxweyne ah, adaa waalid u ah, weliyul amri adaa ahe, inaad u dhimriso adiguna inta kale oo haddayna wax fahamsiinayn la fahamsiiyo. Waxaanan aaminsanahay ergada halka laga dirayo oo communiquega ku jirta ama warmurtiyeedka waxay keeni doonaan dadkii oo la soo jilciyo oo fahamsan oo dowladnimada ogol. Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, si gaara guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Generaal Mungaab, iyo dhammaan intii 4ta maalmood ee maanta u dambeyso halka wada joogtay ee shaqadu dhex martay, anoon kala qaadqaadin, marti sharafta guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waa markii labaadee anigu aan goobjoog ka ahay shir wada tashi ood ugu yeertay madaxda dalka, gaar ahaan madaxdii hore iyo inta kaleba. Mudane madaxweyne, maalintii koowaad ee shirka halka noogu furtay, ka qaybgalayaasha oo isku cusub inta badan oo is ararki jirin oo meelo kala duwan ka yimid, waxaan lagu showrayay in dowladdu halka ugu yeertay dadka inay u yeeriso waxay rabtay ololaheeda inay horkacaan. Arrintaas waa beenowday, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed aada uma qeexaan ujeedooyinka siyaasadeed. Ururada siyaasadeed ee 10-ka ee matalaya 30 43da kale, in dadku fahmo ayaa loo baahan yahay inay yihiin ururo mucaarada ee ayna ahayn ururo muxaafid ah dowladda. Xisbiyada ka yimida Puntland waa xisbiya mucaarad ku ah maamulka Puntland oo inay wax toosiyaan raba. Sideedana mucaaradku waa laba, waa la wada yaqaanaa. Midna waa mid wax dumiya, midna waa mid wax toosiya. Mucaarad wax toosiya ayaa meeshaan isku helay. Doodaheenna aada u furfurnay oo aan loosu qarin waxaa ka mid ahay in qof nagamiduhu yidhi meeshaan muxaafada u badan. Aan ugu jawaabay Cali Maxamed Geedi dowladda waxna waa ku raadsan yahay, waxna mucaarada ku yahay. 40 50 qofaa soo commenti galay, soo hambalyeynaysa hadalkaas. Doodii halka ka dhacday, mudane madaxweyne, waxay caddaysay in Soomaalidu xor tahay, ra'yigeedan dhiibi karta, dowladdan aan laga baqayn. Dowladda waa la naqdiyey, siyaasiyiinta ka maqan shirka oo gobasha ajiibi waayo waa la naqdiyey, waxay ku habbooneed ayaana la sheegay ee xumaan lama sheegin. Waxaa ka soo baxay halkana waa laga wada markhaati furay. Anna hoostaan ka xariiqayaa in xubnaha nala joogay ee guddiga qabanqaabada ee hogaaminaya wasiir Xasan Macalin inay goobjoogayaal sharaf la ahaayeen ee una waxba noo yeerin, waxna loo sheegay. Arrintaasi waa bilow wanaagsan, gobashana inay sii socoto oo ayna xirnayn. Horena waad u ballan qaada, mudane madaxweyne. Haddana waxaa ku soo biiray in dadka Soomaaliyeed ee samadoonka ah ee culummadu horkacayso, madaxda dhaqanka, qaybaha bulshada kala duwan, waxgarad kasta ee u taagan soomaalinimada dowladnimadeeda, qodobkaas isagaa inaad hirgelisaan ayaan idinka codsanaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waalidka iyo awlaaddu hadday isqabtaan, waalidkaa sabro oo madaxa u salaaxo, awlaadda sasaba. Waxaan kaa codsanaynaa, adaa dalka madaxweyne ah, adaa waalid u ah, weliyul amri adaa ahe, inaad u dhimriso adiguna inta kale oo haddayna wax fahamsiinayn la fahamsiiyo. Waxaanan aaminsanahay ergada halka laga dirayo oo communiquega ku jirta ama warmurtiyeedka waxay keeni doonaan dadkii oo la soo jilciyo oo fahamsan oo dowladnimada ogol, ama waxay keeni doonaan iyadoo laga soo quustay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed.